Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 27-ka Oktoobar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamkii iyo Soomaalida inaga soo gaaray 24-kii saacee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo gurmad u dirtay Guraceyl, Jubbaland oo wafdi u dirtay deegaanada ay abaaruhu ka jiraan, ciidamada dowladda oo howlgal ka sameeyey goobihii ay ka baxeen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Guraceel, howlgal laga sameeyey magaalada Beledweyne, iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo warbixin siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horraysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay inoo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horrayn warkeenna aynu ku bilaawne howlgal laga sameeyey magaalada Beledweyne. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa baaritaano ku sameynayey bartamaha laamiga dadka iyo weliba gaadiidka isticmaalaya sida mootobajaajta iyo gawaarida ku xiran muraayadaha loo yaqaana bensalka. Howlgalkan ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka waxa ay ku sheegeen ujeedkeedu inuu yahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka, islamarkaana loo adkayn lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne, maadaama magaalada tan ee Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey in ay dhowaan ka bilowdaan doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Howlgalkan ciidamada booliska ay ka sameeyeen magaalada tan Beledweyne ayaa saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne. Dhanka kale, ciidamada dowladda oo howlgal ka sameeyey goobihii ay isaga baxeen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo la wareegay dhammaanba fariisimihii ciidamada ay ka deganaayeen xoogaga hubaysan ee Ahlusunna degmada Guriceel. Maamulka Guraceel iyo weliba saraakiisha laamaha amniga ayaa dadweynaha ugu baaqay inay ku soo laabtaan guryahooda, iyagoo caddeeyey in lasoo gebagabeeyey howlgalkii socday. Ciidamada ayaa howlgallada kala duwan ka sameeyey dhammaan fariisimihii ay ka dagaalamayeen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, halka oo difaacyo xooggan ay ku yaaleen. Xaaladda degmada Guraceel ayaa maanta ah mid deggan, waxaana maanta la furay qaar ka mid ah goobaha ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka oo mid mid loo arkayo. Maamulka Jubbaland oo wafdi u diray deegaanadu ay abaarahu ka jirto. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka wasiirka oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda gargaarka ayaa la xiriira xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Dhoobley. Wafdigan ayaa waxaa la filayaa inay tagaan deegaano hoostaga degmada Dhoobley, islamarkaana ay gaarsiiyaan gurmad kala duwan oo ay ugu talagaleen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo gurmad u dirtay Guraceel. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa gargaar deg dega u dirtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah ay dagaal kula jireen xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Khadiija Maxamed Deeriya ayaa sheegtay in gargaarkan oo ka kooban teendhooyin marakaneecada laga hoos galo uu gaari doono maanta iyo berri, si loo gaarsiiyo dadkii dhibaatada ka soo gaaray howlgalladii ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Guraceel. Duleydka degmada Guraceel ayaa waxaa weli ku sugan dadkii ka barakacay magaalada, kuwa oo ka cararay dagaaladii halkaasi ka socday muddadii 5ta maalmood ku dhoweyd. Geesta kale, guddiga doorashooyinka heer federaal oo warbixin siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdulcasiis Laftagreen oo kulan saacado qaatay la yeeshay guddigan ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan Waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshaha uu degsan sidii ay u qaban lahaayeen doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, iyo guddoomiyaha hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ayaa si wadajira madaxweynaha warbixin uga siiyey u diyaargarowga doorashada aqalka hoose ee dhinacyada farsamada, foomamka, habraacyadii lagu shaandheeyey iyo weliba maaliyadda. Waxaana dhanka kale guddiga ay ka warbixiyeen sida ay u doonayaan in ay u qabtaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guntii iyo gabagabada, saaxiibada beesha caalamka oo ka walaacsan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Guraceel. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan dagaalka ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay degmada Guraceel ee maamul goboleedka Galmudug. Colaaddu ma ahan oo keliya mid sababaysa dhibaato bini'aadanimo oo ku dhacda dadka deegaanka ee waxa ay sidoo kale tubta ka leexisa horumarinta degdega ah ee dhammaystirka hanaanka doorashada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in xal deg deg ah loo helo dagaalka, islamarkaana la caawiyo dadkii ku barakacay dagaalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada diriirtu ka dhexayso in ay si dhaqsale u joojiyaan dagaalka oo ay wada hadal ku dhammeeyaan khilaafkooda. Saaxiibada caalamku waxa ay diyaar u yihiin in ay taageeraan dadaaladaasi haddii ay dhinacyadu codsanayaan, ayaa lagu sii yidhi warkani ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaayaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga, nooli kulanta, nabadgelyo.